بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأخيار وسلم تسليما كثيرا. Mudanayaal, mudane wasiir, xoghaye, wasiir, taliye, taliyayaashii qaybaha kala duwan ee bulshada halkan joogta, dhammaantiin mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha iyo mas-uuliyiinta shirkadda Amtel oo tartankan hoostigaraynaysa ama martigelinaysa, Amal Bank, waxaan halkan ka bilaabaynaa maanta tartankii dabaasha ahaa oo aan ugu talagalnay inuu qayb ka noqdo bandhigga dalxiiska Puntland. Maadaama aanu xeeb doorannay, waa in activity ama waxun tartan oo xeeb dhexdeed ka dhacaya ay jiraan. Tartankan waxaan u qabanaynaa dhallinyarada magaalada qaybo ka mid ah. Waxaa lagu qaadayaa dhallinyarada doon, masaafo la isla ogyahay bay geynaysaa doontu. Masaafadaasay ka soo boodayaan, bannaankaasay imaanayaan. Ninka ugu soo horbaxaa baana tartankaas kan ugu horreeya u soo horbaxa baa tartanka ku guulaystay. Kaalinta labaadna waxaa galay kan ku xiga, kaalinta saddexaadna waxaa galay qofka saddexaad. Saddexdaa qof baa laga abaalmarinaya hadduu Alla yidhaahdo. Waa idiin mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalkiina. Waxaan u mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee maamulka dowladda ee halkan qabsoomideeda qaybta ka ah, ugu horeyso degmada, maamulka degmada Boosaaso hadda xogeeye nagala joogo, oo aan shaqadan la'aantood qabsoonteen. Waxaan rajaynayaa in la dareemay wixii aan ka hadlaynay markaanu lahayn mareeraha lagu qabto bandhigga, wixii aanu dareemaynay qalbigayga ku jiray oo waxaa hadda idiin muuqda. Waan ku faraxsannahay, baan ugu faraxsannahay, mudan xoghaye, mudan wasiir, arrintaas iyo taliyayaal iyo mas-uuliyiin oo dhan. Arrintaasaan rabnaa inaan goobjoog ka noqono.
Maalintii koowaad ee dalxiiska Puntland baa gebagabo inoo ah. Activity kala duwan oo aad u qiimo badan oo soo jiidasho leh baynu soo qabannay. Insha Allah galabta waa intaynu kusoo gunaanadi lahayn weeye taasina, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, ka shaqaynteedii amniga, ka shaqaynteedii bilicda inay qabsoonto, keenidii dadka, maalgelintii, qofba kaalintii uu ka qaatay, baahinteedii. Aad iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan u rajaynayaa maaragtay guul wanaagsan, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ninkii laga badiyaana cabaar buu soo tababaran doonaayo, muxuu ahaaye, ta ku xigta buu ka qayb geli doonaa. Mar haddii baddii la bartay in lagu dalxiiso, tartankeedu waa iska socon doonaa. Mar degmadu qabato iyo mar wasaaraduhu qabtaan iyo mar shirkaduhu qabtaanba wuu socon doonaa. Wax maanta keliya ku eg maaha. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa inoo furan yahay.